Halkan waa qubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka SSB oo dhexda u galay maleeshiyaad ka tirsan huwanta oo marayay deegaanka Fiqi Fujiye, gaadiid dagaal iyo hub laga qabsaday taliyihii huwanta ee gobolka Sanaag oo nolol iyo geeri lagula yahay, qorshihii huwanta ay ku weerari lahayd Ceerigaabo oo fashilmay. Wararkii ugu dambeeyey jidda hore ee dagaalka u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay ciidanka SSB oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa waxay dhexda u galeen kolonyo gaadiid dagaal ay wateen maleeshiyaad ka tirsan huwanta oo marayay deegaanka Fiqi Fujiye kuna sii jeeday duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana ciidamadan oo sameeyey dagaalka markaasi gorilaha loo yaqaano waxay dhexda u galeen ciidamadan iyagoo mar qura rasaas xoogan hubiyey, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in halkaasi ay ku dhinteen tiro ka tirsanaa maleeshiyaadka huwanta. Sidoo kale gaadiidkay wateen ay goobta uga carareen iyo gaadiid ay ku wadeen hubka noocyadiisa kala duwan, raashin iyo saad kale oo ay lahaayeen maleeshiyaadkaasi. Dagaalka oo lagu tilmaamay midkii ugu xooganaa ee aaggaasi ka dhaca ayaa saacado socday, waxaana lagu guulaystay in ciidanka markaasi Somaliland iyo kuwa madaniga ay halkaasi buuxda ula wareegaan, meeshana kaga saaraan kooxihii huwantaha ee duulaanka ku ahaa deegaanadaas. Dagaalkan ayaana muujiyey qorshe isku dhafan iyo sida Somaliland dagaalkaasi ay u go-aamisay iyo sida ay u doonayaan deegaankaasi in nabadgelyadiisa si adag markaasi looga wada shaqeeyo. Waxay ahayd tillaab adag iyo qorshe Somaliland muddo ay ka shaqeynaysay oo dhanka ammaanka, taas oo si adag u saameysay xaaladda nololeed iyo amni ee deegaankaas. Waxayna sidaas oo kale muujisay qorshayaal ay ciidamadu ku doonayeen in deegaankaasi amnigooda lagu ilaaliyo. Dhaqdhaqaaq military oo la isku haleyn karo ayuu ku tilmaamay sarkaal sare oo arrimahaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay ciidamadaasi inay muujiyeen dhaqdhaqaaq sii socda iyo in dadka deegaanku ay diyaar u yihiin in la xaqiijiyo horumarkaas, taas oo qayb ka ahaa siyaasad guud oo deegaanka jirtay. Walow caddayn buuxda ay dhinacyadoo dhan waahayd in deegaankaasi ciidamada ay horumar ka sameeyaan islamarkaana ay qabqabtaan maleeshiyaadka huwanta iyo kooxihii kale ee duulaanka ahaa, haddaba waxay muujisay in dagaalkaasi lagu kala adkaaday, deegaankaasna ay u noqotay mid ka mid a fursadihii ugu adkaa oo dadka deegaanku ay ku doonayaan inay nabadgelyadooda ay ku xaqiijiyaan. Iyadoo ay fursadahaasi jiraan, dadka qaarkoodna ay si adag isha ugu hayeen xaaladda siyaasadeed ee halkaasi ka jirtay, muhiimadda ay leedahay in deegaankaasi wax looga qabto. Haddaba intaba waxay muujiyeen sida dadka deegaanku ay diyaar ugu yihiin in fursadaasi ay noqoto mid ciidanku ay deegaankaasi ku xoreyn karaan, in maleeshiyaadkaasi dhexda loo galo deegaankaasna xasilooni lagu abuuro. Intaba waxay bixisay fursad qaaliya iyo tallaabooyin ciidanka qaranku ay ku doonayeen deegaankaasi nabadgelyadiisa inay ku ilaaliyaan. Taas ayaana qayb ka ah go-aano muddo soo socday oo ciidamada ay ku doonayeen inay deegaankaasi kaga dhigaan mid nabdoon, iyadoo laga hortegayo tillaabooyinka qaran ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Waxaana arrimahani caddeeyeen guusha ciidanka qaranku ay dagaalkaasi ka gaareen iyagoo horumar ka sameeyey qorshahooda dagaalka, sidaasoo kale ku guulaystay deegaankan inuu noqdo mid nabdoon, xasiloonina halkaasi ka abuuray. Waxayna ahayd fursad gaar ah oo ay dadka deegaanku doonayeen in nabadgelyadaasi ay u noqoto mid xaqiiqo ku salaysan, islamarkaana deegaanadaasi lagu soo dabaalo nabadgelyo amni la isku haleyn karo. Tan ayaana qayb ka ahayd cadeymo waqti badan soo socday oo nabadgelyada ugu horeyso si deegaankaasi looga dhigo mid nabdoon, xasilooni lasoo rogo iyo in deegaankaasi laga saaro koox walba oo loo arko inay caqabad ku tahay nabadgelyada iyo fahamka buuxa ee bulshada ayaa goobtaasi laga saaray. Waxaana ciidanka qaranka ay muujiyeen horumarkooda dagaalka iyo siday diyaar ugu yihiin deegaankaasi nabadgelyadiisa inay ka shaqeeyaan. Waxaana qorshahaasi oo qayb ka ahaa tillaabooyin waqti soo socday, kaasoo lagu doonayay in nabadgelyo lagu soo dabaalo, dadkuna ay qaataan fahamkooda buuxa. Taas ayaana qayb ka ahaa siyaasadda dowladda ee ku wajahan nabadgelyada iyo ka horsegista koox walba oo loo arko inay dhibaato ka shaqeynayso, sidaasoo kale aan abuureynin xasilooni waarta. In deegaanka Fiqi Fujiye dagaal intaas leeg uu ka dhaco, ciidamadu ay jidka u galaan maleeshiyaadkaasi, waxa ay muujiyeen in deegaankaasi si adag loogu kala adkaaday. Dhanka kale, gaadiid dagaal iyo hub ayaa laga qabsaday, waxaana lagu soo bandhigay magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaadkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Ceelbo ka waday ololo dagaal oo markaasi ay soo maleegeen kooxo wanta ugu horeeyo garaadkii hirgala dagaalka ama Garaad Jaamac loo yaqaano, kaasoo muddadii inka lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Badhan si deegaankaasi ugu abaabulo dagaal iyo duulaan. Haatanse waxay u muuqataa qorshahaasi inuu fashil kusoo dhammaaday. Dadaalada socda iyo qorshayaasha ayaa sidaasoo kale waxay xaqiijinayaan guulahan, waxayna horumar weyn markaasi arrimahan ay ka muujiyeen guulo wada jira. Dadka qaarkoodna waxay u arkayaan fursad muuqata iyo qorshe dagaal oo deegaankaasi nabadgelyadiisa lagu wajihi karo.
Dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda dhammaantood waxay kuu sheegayaan in deegaankan lagu kala adkaaday, islamarkaana dhacdooyinkaas ay tilmaamayaan sida ciidanka qaranka ay horumarkooda usii xoojiyeen, deegaano horle ay u tagayaan, si joogtaana ay horumar uga sameeyeen dagaalkooda, taasoo keentay in deegaano horleh ay isku ballaariyaan. Intaba waxay bixisay jawaabta rasmiga ee deegaankaasi ka jirta iyo sida dadku u qanacsan yihiin inay xaqiijiyaan go-aankooda siyaasadeed. Iyadoo fursadahaasi ay si muuqato u saameyn karaan xaaladda amniga iyo siyaasadda, haddana waxaa la aaminsan yahay dadka deegaanku inay si muuqata aragtidaasi u geliyeen fursad muuqata oo siyaasaddu ay qayb ka tahay si loo xaliyo deegaankan iyo nabadgelyadiisa. Waxay u ahayd guul ay si adag dhinacyadu ay kaga shaqeeyeen iyo sida loo doonaya deegaankaasi inay u tahay mid kasta oo ka mid a in deegaankaasi uu nabadgelyo helo, waxayna qorshahaasi dhiiro gelin kartaa go-aano muddo soo jiitamay oo lagu doonayo deegaankaasi xasiloonidiisa in wax looga qabto. Walow ay ahayd fursad cajiiba iyo sida dadku markaasi ay u aaminsan yihiin qorshayaashan dagaalka iyo in deegaankaasi nabadgelyo lagu soo dabaalo, intaba waxay bixinaysaa jawaab dheeri oo ku saabsan in xal muuqda la gaaro. Walow ay tallaabooyinkaasi jireen, dadkuna si adag ay u qaabeeyeen aragtidooda siyaasiga, haddana waxaa la aaminsan yahay dadkii deegaanku in ay si adag ciidanka qaranka u garab siiyaan, meeshaasna nabadgelyo lagu soo dabaalo. Isagoo qodobkaasi taagan yahay, dhanka kale waxaa soo baxday fariin cajiiba taasoo ku saabsan in dadka deegaanku ay si guud ugu diyaarsan yihiin deegaankaas iyo nabadgelyadiisa, ayna muujiyaan xal siyaasadeed oo dhammaystiran. Ciidamada inay aaggaasi ay ku faafaan deegaanadaasna ay gacanta ku dhigaan, sidaasoo kale ay meesha ka saaraan dhaqdhaqaaq walba oo kooxda huwantaa sameyn karay, caddaynayay u tahay guusha dagaalka. Taliyayaashii huwanta ee gobolka Sanaag nolol iyo geri ayaa lagu la'yahay dagaalkaasi kadib, waxaana la sheegay in xiriirkiisa la waayay kadib dagaalka markuu halkaasi ka dhacay. Sarkaalkan oo lagu magacaabayay Qooje waxaa lasoo sheegay in aan ilaa xilligan war laga haynin xaaladiisa nolol iyo geeri, in gacanta u galay ciidanka Somaliland iyo sidoo kale warbixintiisaba aan si weyn loo garanayn, maadaama deegaanka uu ka dhacay dagaalku uu ahaa deegaan hawda, gaadiidka dagaalkana aan u suurtagal ahayn in haddii uu wadada ka baxo uu sii socon karo, maadaama ay meeshu tahay dhul hawd iyo dhagxaana, deegaano miyiya oo fogfog, taasoo dhibaato ba-an gaarsiin karta ciidamada. Sidaasoo kale waxay ku fashilmeen inay qorshahoodaasi ay sii wadaan, dagaalkaasna ay ka dhigaan mid markaasi ay guul ka gaari karaan. Waxaana qorshahaasi ugu dambeyntii uu muujiyey xaaladda kasii daraysa, taasoo cabsi iyo walwal ku abuurtay dhinacyadoo dhan, islamarkaana soo bandhigtay sida uu halkaasi uga dhacay fashil guud oo ku saabsan xaaladan. Tan ayaana qayb ahaan taageeri doontaa in xaaladda halkaasi ka jirta ay kasii darayso maalin maalinta ka dambeysa, deegaankaasi nabadgelyo darra ay ka jirto, fashil amni ayna halkaasi banaanka timid marka la eego xaaladda kasii daraysa ee halkaasi ka jirta. Caddayn buuxda ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxayna xaqiijinaysaa in fashilku uu yahay mid muuqda, deegaankaasna aanu suurtagal u ahayn kooxaas inay sii wadaan dagaalkooda, islamarkaana ay muujinayaan xaalad fashil badan ka muuqato, deegaankaasna ay ka jirto cabsi badan. Sidaasoo kale ciidamadaasi waxay fashil hor keeneen inuusan sii socon karin dagaal maalmihii lasoo dhaafay huwanta abaabuleysay, taasoo ahaa inay Ceerigaabo weeraraan. Haatan haddii Fiqi Fujiye gaari waayeen, ma suurtageli karto inay Ceerigaabo weeraraan, sidaasi ayay leeyihiin saraakiisha dagaalka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga teganaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.